Qur'aanka kariimka ah in la qaato si dhaba loogu dhaqmo waa sirta keliya ay ku jirto ummaddan islaamku inay guulaysato oo ay kor noqoto. Maanta marxaladda ummaddu ay maraysana waxay ku dib dhacday qur-aanka markay ka durkeen, waayo lamaba kala helayo aniga idin idhi. Marka inuu adduun ka warwaraa suurtagalba ma aha. Dee diinna waxa ugu filan qur-aanka wixii diin ugu mudnaaba inuu qaatay oo laabta uu ku sito, waayo maadaama qur'aan qiimo weyn uu leeyahay, qofka xambaarsanna maanta qiimo weyn buu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa taa ha ku farxaan, iyadaa ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Ruuxa mu'minka ah markay diin iyo taaca u soo korodho, marka khayr iyo wanaag u soo kordho, ayuu aada ugu farxayaa oo sacaado iyo suruur uu dareemayaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay mu'asasada Daarul Iimaan oo muddada 20-ka sano ka soo shaqaynaysay Qur'aanka kariimka ah iyo kor u qaadistiisa, caawana inay martigelinayso oo aynu u fadhino qayb muhiima oo qaybihii qiraa'aadka qur'aanka ka mid ah oo Sheekha Riyaad uu inoo daadihin doono. Nasiibna aynu u helnay inaynu caawa daah furro qaybta muhiimka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yaqiinsanahay oon rumaysanahay oo shaki iyo madmadow aanu igaga jirin, waayo waxaad yaqiinsatay qalbigaaga degaa si sahlan kaagama fuqo. Marka waxaa yaqiintayda dhabta ah ka mid ah anna hada alqur'aana alkariim huwa siru najaaxi hadihi alumma. Qur'aanka kariimka ah in la qaato si dhaba loogu dhaqmo waa sirta keliya ay ku jirto ummaddan islaamku inay guulaysato oo ay kor noqoto. Ummadda awalkeedii waxay ku horumartay qur-aanka markay qaateen, aakhirkeeduna wuxuu ku horumari doonaa qur-aanka markay qaataan. Maanta marxaladda ummaddu ay maraysana waxay ku dib dhacday qur-aanka markay ka durkeen. Cizigoodii soo jiraankaana u soo noqon maayo ilaa bilcawdati ilaa hada alkitaab. Ilaahay waxau ihi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cizigeennu ku jiro, ee miyaydaan waxba kala garanayn oo dhibkiinna iyo dheeftiinnu waxa uu ku jiro aydaan kala saaray? Qofka yaqiinsada ee ictiqaada arrinkaas, hadday ubadkiisa noqoto, hadday ooridiisa noqoto, hadday ummadda islaamka ee kale ka ballaadhan noqoto, intaba wuxuu ku dadaalayaa daryeelka qur'aankaas. Wixii kaleba waa sahal. Qur'aanka haddii midigta lagu qaato, qur'aanku hadduu qalbiga dego, qur'aanka haddii madaxa la saaro, waxa shaki la'aana diin iyo dunyaba inaad hormarayso. Bal maanta mujtamaceenna hoos u eeg, bal bulshada kugu xeersan hareerahaaga midig iyo bidixba eeg. Qofka maanta la tirsado ee dadka ka tilmaaman waa ahluddiin, waa ahlulqur'aan. Meel kaleba ha tegi. Nimankaa quraadee caaway nala fadhiya iyo quraada la midka ah iyo qofka maanta qaari'ul qur'aan maca alqiraa'aat, sharaftiisa iyo cisigiisu siduu yahay waa qaali, lama helo. Dadka adduunyadu dee waxaad taqaanaan dadkan dhallinyarada kubadaha daawado, laacibiinta ayaa la kala iibsadaayoo qaaliya oo malaayiin lagu kala gataa waddamada, soo maaha? Waxaa ka qaalisan, ka sarreeya, ka qiimo badan maanta ninka qaariya saaad ku heshaa way adagta. Muddaan anuu ku daba jiray inaan qof qaariye helo, way igu adkaatay. Waxaan u jeedaa qof dee qiraa'aadka tobankii kala duwan qur-aanka ku hayo u hagar bixi kara. Ma sahlana carab iyo cajamba inaad nin qaariye hesho, haddaad heshana waad ku tuntuunsanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan da'yarta dareensiiyo, dad baa meel kale u hanqaltaagaya oo moodaya wax kale in lagu horumaro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay horumarka rasmiga ah waxa uu ku jiraa qur-aankaa ninka qaata. Maanta ninka qaari'ul qur'aanka ah, maanta ninka qiraa'aadka qaatay, waan idiin sheegayaaye adduunyadiisana ka warwari maayo, waayo lamaba kala helayo aniga idin idhi. Marka inuu adduun ka warwaraa suurtagalba ma aha.
Isaga oon ku daalin ayuu halkiisa adduunyada ugu imanaysa. Dee diinna waxa ugu filan qur-aanka wixii diin ugu mudnaaba inuu qaatay oo laabta uu ku sito. Haddaba waxaan doonayaa inaad dareentaan da'yarey iyo dhallinyarta qur-aanka ku howlane in qur-aanka si dhaba haddaa u qaadataan inaydaan adduunye ka warwarayn. Malaha maanta da'yarta warwarka iyo mustaqbalka adduunye iyo baddaasaa ku furan, laakiin wallaahi inaanu ka warwarayn saaxibulqur'aani alxaqiiqi, saaxibulqur'aanka dhabta ah adduun ka warwari maayo. Aakhirana waaba dadka hoggaankooda iyo hormoodkooga, isagaaba calanka u sida. Haddaba halkanaa horumar ku jira, raayada aakhirana adaa dadka u sidaya oo hor soconaya, ta adduunyadana adaa hor soconaya oo u sidaya. Waa haddaad noqoto saaxibulqur'aan dhaba. Marka dardaarankaygu waxa uu yahay, factabiruu yaa ulil absaar, qiimaha quraada maanta ku aqoonsada qiimaha uu leeyahay qur'aanku. Waayo maadaama qur'aan qiimo weyn uu leeyahay, qofka xambaarsanna maanta qiimo weyn buu leeyahay. Meel walbana waxa weeyaan waa laga qiimeynayaa. Haddaad se adoo qur-aankii bartay meel kale u hanqaltaagto, haddaad adoo qur-aankii haya meel kale aad ku faruur xidhan tahay, sirtii qur-aanka iyo karaamadii dhexdiisa taallay ma gaadhaysid, manaad fahmin. Dad badanna way ku dhacdaa sidaas. Laakiin ninka aamine ee fahme ee qur-aanka hoos u eega, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa daryeelaa oo ma dayaco. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah ayaan isu xil saaray inaan u adeegno. Walidaalik ayaa ballan iyo wacad waxaan Rabbigay kula galay inta noloshayda ka hadhay khidmada kitaabka qur-aanka ee kariimka ah, hadday tahay tafsiirkiisa iyo macaanidiisa, hadday tahay alfaadda iyo xuruufta qur-aanka. In xifdulqur'aankii, qiraa'aadkii, tafsiirkii iyo macaanidii loo khidmeeyo, oo waxaan anuu dhigi karana aan dhigo, wixii kalena ciddii dhigi karta aan keeno.